Macmiil, gurigani waa kiro. Gurigani waa guri aada u qurux badan. Waxa uu ka kooban yahay shan qol. Gurigan oo gudihiisa aynu daawan doono, maasha Allah, gaarigalkiisu waa kan. Taangi weyno tobana halkan yaala, mid kala isaguna inoo dallacan. Maasha Allah, waad arkaysaan gaarigalkiisu intuu leegyahay. Waa gaarigal aada u waafiyo qurux badan. Gurigan kitchen halkan waxaa ku yaala suuligii dibadda. Kitchenkiisuna waa kan. Waa kijo aada iyo aada u qurux badan oo decorationkii leh oo, maxaan ku dhahdayey, kabadhadii ay ku xidhan yihiin. Maasha Allah, kitchenkaasi waa kitchen dhammaystiran. Macaamiisheeda qaaliga, shirkadda Golis Real Estate waxay idii hayaan guryo kirow joog ah oo ku yaala magaalada Hargeysa. Gurigan wuxuu ku yaala galbeedka magaalada Hargeysa. Kantaroolkii hore ayuu dhinaca waqooyi ka xigaa. Wuxuu u dhexeeya kantaroolkii hore halkii uu ka guuray iyo Sahan cilaajkan amba Sahan Mental Health ayuu udhexeeya. Goob aad u qurux badan buu ku yaalaa. Macmiil, haddii aad dadaynaysay guri kan oo kale ah oo qurux badan oo kirow jooga, gurigan ayaa diyaar ku ah. Jigjiga Yar, Gantaalaha, Sheedaha waxaanu kuugu haynaa guryo kirow jooga oo afar qol iyo lix qol intaba isugu jira. Macaamiisheeda qaaliga, shirkadda Golis Real Estate waa shirkad guryaha iibisa, kiraysa, maamusha. Sidoo kale waxaanu iibinaa dhulka. Sidoo kale waxaanu dhisnaa guryaha, dayactirka guryaha amba goobaha ganacsiga dayactirka u baahan. Macaamiisheeda qaaliga, waxaanu ku bishaareynayna inaad nagala soo xiriiri kartaa nambarka gaaban 2822. Sidoo kale xafiisyadeedu waxay ku yaalaan xaafadda Masallaha iyo xaafadda Hodan Hills ee bariga magaalada Hargeysa. Maasha Allah, qolkan waa qolkii weynaaye hurdada. Gurigan wuxuu ka kooban yahay afar qol oo hurdo ah iyo sidoo kale barxad loogu talagalay in TV oo kale lagu daawado oo uu ku leeyahay daaradda dhexe. Maasha Allah, qolalkiisuna waa qolal waasaco qurux badan. Si qurux badan ayaa gurigan decorationka lagu sameeyey. Macmiil, gurigan hore usoo gaadh. Waa guri diyaara oo available. Qiimuhu wuxuu saaran yahay shaashadda. Qiimaha wax waanu kaa daynana, waa kula saayirana insha Allah ee nala soo xidhay.